Howlgalkani xalay xaafada ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid ciidamadu ay ku xaqiijinayeen ammaanka magaalada, sidoo kalena ay kula dagaalamayeen dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya iyo kuwa ku kaca falalka burcadnimada oo xilliyada qaar dhibaato ba'an ku haya bulshada ku dhaqan magaala xarumeeda gobolka Hiiraan Beledweyne. Waxaana ciidamadu ay baarayeen gaadiidka iyo weliba xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Intii ciidamadu ay wadeen howlgalladaasi ayaa waxay ku soo qabteen dhowr qof oo isticmaalaya waxyaabaha ammaanka dooriya iyo kuwa ku kacay falal la xiriira burcadnimo. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay taliyaha saldhigga booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen Taliya Durdege iyo afhayeenka ciidamada booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Gaashaanle Diini Rooble Axmed. Howlgalka markuu soo ilaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warramay ujeedka howlgalladaasi dadka lagu soo qabtay ee isticmaalaya waxyaabaha ammaanka duuriya taliyaha saldhigga booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen Duurdege iyo afhayeenkii ciidamada booliska Hirshabelle Gaashaanle Diini Rooble Axmed oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalladaasi. Waxaana ay sheegeen saraakiishu inuu howlgalka uu ahaa la dagaalanka dadka isticmaala maanduuriyaha iyo kuwa ku kaca falalka burcadnimada oo dhibaato baan xilliyada qaar ku haya bulshada ku dhaqan magaala xarumeeda gobolka Hiiraan Beledweyne, islamarkaana ciidamadu ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa garab socday howlgalka ciidamadu ay kula dagaalamayeen isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya ee dadka ku kaca falalka burcadnimada wacyigelin ciidamadu ay sameynayaan bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, islamarkaana ay ka wacyigelinayeen inay ka fogaadaan maanduuriyaha si uu u wanaagsanaado xiriirka wada shaqaynada ka dhexeeya booliska iyo bulshada magaalada Beledweyne. Waa kuwan saraakiisha ciidamada booliska oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada, laguna dagaalamayo burcadda iyo weliba dadka isticmaala waxyaabaha maanka duuriya.
Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo howlgallo kala duwan oo maalmahan ka socday magaalada Beledweyne. Howlgalladaas oo lagu qabanayay waxyaabaha magaalada u horseeda amni darrada, qaybo kala duwanna leh. Sidii bulshada reer Beledweyne og tahay, ciidanka booliisku waxay sameeyeen howlgallo isugu jira la dagaalanka maandooriyaha, la dagaalanka tuugada, la dagaalanka waxyaabaha argixisada magaalada dhibaatada ku haaya iyo wax kasta oo magaalada ku soo kordhi kara amni darro. Sidii bulshadu la wada socoto, waxyaabo badan oo horseeday in magaaladan amnigeedu uu qalqalgalo ayaa ciidanka booliiska waxaa Ilaahay u fududeeyey inay gacanta ku soo dhigaan. Waxyaabaha badan oo hadda gacanta ku hayno waxaa ka mid a xashiish badan, qamri badan, tuugo, mootooyin la kala dhacay, ciidamo dad ciidamada isku ekaysiiyo oo burcada oo isbaara u tiil magaalada, kuwaas oo dhammaan ay bulshada reer Beledweyne ka warqabto. Sidaas awgeed waxaan u sheegaynaa bulshada reer Beledweyne inay dhammaantood sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidanka booliiska, ay mar labaad iyo mar saddexaad ay gacan buuxdo uga siiyaan in ay bulshadu hesho amni buuxa.
Howlgalle isxigxigo kaasoo ujeeddadu ay ahayd la dagaalanka burcadda iyo kooxaha ka ganacsada amba isticmaala maandooriyaha nooc walba uu yahay. Waxaan ku guulaysanay inaan shabakado badan oo ka ganacsada amba isticmaala maandooriyaha aan burburino, soona qabanno. Waxaana u gudbinay maaragtay hay-adaha garsoorka ee maaragtay ku shaqada leh. Si lamid ah sidaasi waxaa la maaragtay ciidanka booliiska Ilaahay u fududeeyey inay gacanta kusoo dhigaan kooxa burcad ah oo dhibaateynayay dadka magaalada Beledweyne ee shacabka ah, kuwaasoo ahay hubaysanayaal.
Sidoo kale taliyaha saldhigga booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen Duurdege iyo afhayeenka booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxay si wada jir ay digniin ugu direen dadka isticmaala waxyaabaha maanka duuriya iyo kuwa soo geliya magaalada ee ka ganacsada iyo weliba dadka ku kaca falalka burcadnimada, ayagoona sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii lagu qabto isticmaalka waxyaabaha maanka duuriya.
Waxaan rabaa inaan uga digo dadka caadeystay inay magaaladan ka dhigaan magaalo umaandooriyaha iyo tuugadu iyo foodadu ay ka noqoto waxyaabo caadiya. Intaan xilka haayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku dadaali doonaa inaan tillaabo ka qaado Maxkamaddii awooddoolana soo istaajiyo qof kasta oo aan dembi bulshadan wax u dhibaa iyo deegaanka ay ciidamada booliisku gacanta ku soo dhagaan.
Howlgalkaani wuu soo socday waana soconaa. Waxaan u digaa halkan fariin ugu diraa cid walba ee ku howlan ka ganacsiga iyo isticmaalka iyo beeridda muqaadaraadka. Annagoo fulihayno amarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, kaasoo ah inaan la dagaalanno burcadda, argagixisada iyo kooxaha ka ganacsado muqaadaraadka. Marnaba u dulqaadan mayno cidda walbo ee ku howlan waxyaabaha bulshada dhibaatada u ah. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ciddii aan ku aragno amba aan ku soo qabanno amba gaadiidkeeda amba gurigeeda amba gacanteeda ayadoo gacanta ku hayso falalka kadhanka amniga ay muqaadaraadka kow ka yihiin, laba ay ka yihiin, ha ogaato waxaan digniintaasi, ha ogaato cid walba oo arrintaasi ku lug yeelata amba ku howlan ee ciidanka booliiska ay ku soo qabtaan, waxaan la tiigsi doonaa maxkamadda ku shuqulka leh. Howlgalkuna waa sii socon doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.